Ucid weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run, waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si, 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 dadweynow codkaaga sii.
23-ka bisha shanaad 2021-ka ayaa ah maalintii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyay inay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmi ah u furtaan ololaha doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay ka qabsanto guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 31-ka bisha shanaad 2021-ka ayaa maanta waxaa si rasmi ah u bilaabay ololihiisii ugu horeysay xisbiga mucaaradka ee UCID. Dadweyne aad u tiro badan ayaa soo buux dhaafiyey goob fagaara oo loo asteeyay inay ku qabtaan ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne aad u tiro badan oo taageersan musharaxiinta kala duwan ee golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale musharaxiinta u kala sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi taageero mug iyo miisaane u muujiyay musharaxiintaasi. Waxaanay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxiinta ay taageersan yihiin iyo sidoo kale xisbiga ay taageersan yihiin. Waxaana fagaaraha khayriyada halkaasi kala hadlay shacabkii tirada badnaa ee soo buuxdhaafiyey musharaxiinta u kala tartamaysa golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale musharaxiinta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil.
Buuxisaan stageka oo calamaanta iyo aad u muujiseen taageeradiina. Waxaa loo baahan yahay 6 cisho kadib inay fartiina ugu hiilisaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil.
Waxaan ku hamiyayaa inaan noqdo maayirka Berbera. Waxaynu insha Allah biidni illaahi kariim markaynu guulaysanno waxaynu dhisi doonaa system lagu ilaawo dhibaatooyinkii iyo tabashooyinkii ka jiray maamulka degmada Berbera. Ina shaqaalaha tayeeyo laga bilaabo maalintan ku guulaystana shaqaalaha 20% ilaa 50% ee mushaarka u kordhiyo.
Afrika unbay tahay in la idhaahdo siyaasaddu inay noqoto meel howlgab ahaan loo tago, laakiin si horumar loo gaadho waa in dhalinyaradu iyo aqoon-yahanku intay xoogga iyo tamarta leeyihiin inay ka qayb qaataan dhismaha qaranka. Anigoo Somaliland lexjeclo ka qayb galana inaan ka qayb qaato ayaan diyaar u ahay.
Waxaan u socdaa oo uu yahay hadafkaygu isbeddel. Reer Berbera isbeddel ma rabtaan? Waxa aan qorshayaashada mustaqbalka ka mida magaaladani inay hesho laydh. Baahida ugu inaynu ka shaqaynaynaa waa in Berbera hesho laydh. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka goobtan sidii loogu talagalay looguma qurxin, looguma saydhaxin. Beritoolaba waxaad arki doontaan halka waxa la keeno, waxa roobad la dhigo, waxa qalab laga soo buuxiyo, cadaalad darrada halkaasaa lambarwanka ah.
Waxay noqonaysaa inaan shuruuc dalka u curino mid madaxweyne ilaa qofka islaanta hooyada ee sariibadda joogta xaqayda sugta, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Golaha waxaa laga rabaa $51 milyan inay kaga warramaan ummadda halkay ka geeyeen. Ma baabuurta kaambeynka, ma waxaana la wareeriye boorarka la taagayba? Su'aasha laga rabaa berri halkan inay kaga jawaabaan 51 milyan bay ummaddu uga fadhidaa.
Anigu aragtida ku jirtaa waxa weeye halkan aynu maanta taaganana ku kullaanay waxa weeye Berberi khayriyay ahayd, habeenkii baa laga hadli jiray, waxala kuliliya waxala kale may jiri jirin. Maanta waynagaa ku shiilanay hortu khayriyadii waanu soo celaynaa. Habeenkii laga hadli jiray Berberi, habeenkii laga hadli jiray.
Waxaan idinka doonaynaa inaad maanta codkiinna iyo cududiinna nagu taageertaan. Cid kale ha dooranina haddaad xitaa aniga ay dooran weydaan. Qofaan reer Berbera ahayn ha dooranina.
Oo macnihi layr yar, laami yaroo wax lagu daadaadiyo, dhaldhalaal yaroo bilaa macnaa, dhulkiina wuu boobay, keligii baa Berberada leh. Warba waxaasaa dhagaysanaysaa reer Berberow. Shuruuc buu dalku u baahan yahay, shuruuc aasaasi buu dalku u baahan yahay.
Waxaan doonayaa reer Saaxiilow idiin sheego inaydin dooran dad magaalooyin kale idinkaga soo guuray. Annagu waxaanu nahay reer Berbera, dareenkiinaan ognahay, kulaylkaanu ognahay, dhibtaanu ognahay, Berberi waxay tahay baanu ognahay. Waxaanu doonaynaa inay fartiina noogu hiilisaan.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay weynaa awoodali uu qadaro aan soo baxno, laba arrinba inaan wax ka bedeli doono: magaaladu inay hesho biyo jaban iyo layr jaban.
Cabdalle dhisay ilaa garoonka Cabdalle ilaa iyo waxaan ku idhi meesha waddada looga soo beeraa looray xabad layra oo ay dowladda hoose ku xidhay ma jirto. Ma laha saldhig buliis ama rig buliis oo laga taago. Maxaa maayarka magaalada uga dhisi waaye oo Mooska gudaheeda uga dhisay? Labadaba waa cadaalad darro ka taagan maamulka degmada, waa xuquuqdii xaafadda Burcasheekh ay weynay. Waar ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan idinku darayaa, waxaa la yidhi xarunta Sooyaal Berbera yaa iibin kara qaranka dhan. Bulshay ma idinla tahay in xaruntii dareenkiina iyo dadnimadiina iyo halgankiinu ka dhacay in la iibiyaa? Miyaa raalli ka tihiin? Ma ka horteedaan?
Gobolka Saaxil runtii way tabayaan, baarlamaanka way tabayaan, waxay u tabayaan 15kii sano u dambeeyey maya arkin xildhibaan baarlamaanoo danahooda ka hadla. Insha Allah bilahi kariim, waxaan rajeynayaa inaan qaado fariintiinna, inaan noqdo dirana idinka inii shaqeeya.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saaka si rasmi ah uga furmay ololaha doorashada fooda inagu soo haysa ee ka qabsoomaysa 31-ka bisha shanaad 2021-ka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, magaalada Berbera.